Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh oo xaqiiqada u dhow oo been ka fog. Maskiin caawiyo waaye, waa walaalkiin. Haddaad igu cusub tahay, Cabdirasaaq Xaaji waa kuu jeedaa, Sacdiin Maxamed waa kuu jeedaa, Mandalla Cadde waa kuu jeedaa, Xamdi waa kuu jeedaa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Gordon Saciid Jayne, soo dhawo walaalkay macaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Xaaji Muuse oo la waayey, Xaaji Muuse, soo dhawaada. Asxaabteyda, wararkii ugu dambeeyey, koorumku waa 150 caawa ama 200 inaad gaarsiidiin. Markaas ayaan in la wadaagaya xaaladdu niman nolosha lagu qabtay, xaaladdu meesha ay tahay, wararka isa soo taraya. Hadda xaaladii Inji waa sidee? Nimankii Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud waa sidee? Wiilka Macalin Maxamuud oo dhaawacma waa sidee? Intaasba waa in la wadaagayaa. Cabdirasaaq Xaaji, walaalkay macaane, soo dhowo walaalkay in adeerkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Fiidogana share garee, kooramka hala gaarsiiyo. Xaaji Muuse oo kuu jeeda, ayaantan waa lagu waayey meelaha ka baxdaba. Faiisa, soo dhawow. Axmed Shire Ismaaciil waa soo wada hadduu ilah yihahdo. Cabdi Cumar waa soo wadaa, waa farxasiin hadduu ilah yihahdo. Good news aan ini haya hadduu ilah yihahdo. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaan ku hayaa oo caawa haddadaan xabado gooskoos ay ka dhacayaan. Xaaladda ugu dambeysay, wararku xaggee u socdaan? Fiidooga share garee, lena wadaaga asxaabtiina. Wararkii ugu dambeeyey idaacadaha magaalada Muqdisho, dadka la xiriiray, wararkii ugu dambeeyey caawa oo magaalada Dhuusamareeb dadka jooga magaalada Gurceel oo rag nolosha lagu qabtay ayaan rabaa inaan ila wadaago. Yay ahaayeen ragga meesha weeraray? Ragga markii hore meesha laga qabsadana maxay ahaayeen? Gurceel ii sheeg, maxaa la dhahayay? Sorry, raalli ahaada. Marka qof walba oo waxaan leeyahay soo dhawaada, videogana share gareeya. Kooramku waa 150 iyo 200. Videoga share gareeya, warkuna waa in la wadaagaya hadduu ilah yidhahdo. Idaacaddii Good Newskana waa ini hayaa.
Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Thank you, thank you, thank you. Walaashay waryaheena kasoo warramaya. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina dhammaantii. Waa ina jeclahay. Haddaad igu cusubtaha laakiin YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dadka aadan uga mahad celinayaa sharafta leh ee ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ku xigtay, ilaa bishii lasoo dhaafay noo saaray, wixii ka horreeyaba waa sharfantihiin. Allah ina sharfo, magaciinan kor Allah ka dhigo. Aniga horumarka aan gaaray iyo nolosheedii mustaqbalkayga qeybaa ka tihiin. Anigu dadka faana oo isla faana maahi. Anigu waxaan ahay malay ininkaa wax iga dhigay. Waan idinkaga mahad celinaya dadka mustaqbal fog ii rajaynaya, dadka mar walba ay dhaha guddoomiye guufowad, hore u soco, haniye jabin, hadafkaaga waa gaaraysaa. Aadaan kaga mahad celinaya, aadaan kaga mahad celinaya dhammaantiin. Soomaali weyn meel walba dunida daclada ka joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin magacyada ma arki karo. Videogana share garee. Kooramkii intii loogu talagalay ininku waxaa yaran yahay hadduu ilaah yidhahdo. Wararkii ugu dambeeyey, ma isdhiibeen mise weli mayse isdhiibin labadii wadaad ee murtadiinta ah ee dadka saaka xasuuqay ee fidnada ka abuuray magaalada Dhuusamareeb? Ciidamo cusub oo dowladda Soomaaliya galabtay u dirtay yaa hogaaminayey? Yaa waay taliyahaas hogaaminayey? Yuuna ahaa taliyaha ka maqnaa magaalada Dhuusamareeb markay saaka dagaalku ka dhacayeen? Waa in la wadaagayaa. Videogana share garay, la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantahay tankii Cabdirasaaq Roble ortis. Soomaali dagaal waa kasoo daashay orita. Tankii walaalkii macani, wiil dhalinyaraa oo fikrada wanaagsan leh oo kusoo dhaweynaya. Videoga share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Kooramkii loogu talagalay 150, 200 ka badanba sii gaarsiiya. Sharafaa leedihiin. Aniguna wararkii ugu dambeeyey, anigu been ma sheego. Haddaan dadka qaara leefta iska soo galaan been daldalayaan, ciidamada qabsada Dhuusamareeb, dowladda waa laga xiirsaday. Midaa daata leefka arkay dadka waxaas leedahay, warniyo dadka xabeeba u baahanba, dadka noocaasa xabeeba u baahan, xaguu ka keenay?
Waxaan waa wariyaashii magaalada Muqdisho, idaacadihii Universal, Radio Kulmiya, Radio Simba, magaalada oo tabinaya wararkii ugu dambeeyey, oo cidna xataa idaacadahaas ee kasoo warramaya ama wariyaasha Universal ama Radio Kulmiya ku sugan goobta si saxa ayay usoo gudbinayaan xaalada siday tahay magaalada. Xeradii Inji waa sida xeradii Inji haaf ka mid a dhulkaa la dhigay, madaxyadooda waa loo jeedaa. Wadaadkii Shaakir madaxiisa waa loo jeedaa, madaxiis dhab xabad waa lagu sii karaa, laakiin isdhiibaa liyi, isdhiibaa layiri 24 hours. Haddaa isdhiibina qoryahan dhigin, meeshaa laydinku dilaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaasoo dhan waa in la wadaagaya. Waxaasoo dhan dadka ku sugan Dhuusamareeb iyo Gurceel, raggii saakay Gurceel weeraray maxay ahaayeen? 10 nin oo waxay ahaayeen Ahlu Sunno iyo meesha ka ciirsadeen saddex afar nin oo waardiy ka ah saldhigga joogay. Markii dambe maxaa dhacay? Qof goobjooga ah oo dadka degan ee Ahlu Sunno ka mid a ayaa xogtaan bixinaya. Bal ila dhegeysta, videogana share gareey. Adigoo anigu been haddaan tabinayo, mar hore dadkaan ima daawanayno, 2000 oo qofood ay daawan leed halkii maraan soo galab. Haddaan been daldalayo, ya gabaraa biibtay iyo gabaraa isqarxisay iyo gabaraa booday iyo haddaan daldali lahaa wax beenta la daldalayo oo turuufada waxa ka jira, nimankii saasoo hareereysan yihin. 200 oo ciidanka maanta tegey uu hogaaminayo taliya Farxaan Qaroole, ee taliyaha ciidanka Haramcad ah, ee wiil dhalinyaraha ee firfircoon ah ee ciidamadan Haramcad hogaaminaya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka kacay isagoo 200 oo dhalinyara wada si loo xoreeyo Dhuusamareeb iyo deegaanadiisii, xabadda mana aysan uga dhicin ayaa amar lagu siiyey. Ciidamadaasna cidna waxba kama dhegaysan, odayna ma yaqaanaan, habarna ma yaqaanaan. Caawa 24 saac gudahood ayay u qabteen. Hadda magaalada sidaasa saasa suugo igu roraan ciyaalkii meesha xabad ma soo ridi karaan, saasaa lagu rora. Haddii xabad soo ridaan waa lagu yaacinaya. Iyaga xabadda joojiyey, saasa xabadda hubka loogu haya. 24 saaca loo qabtay inay isdhiibaan. Marka warkaas, guddoomiye, maxaa ka runa, maxaa ka beena? Ila wadaagi marka.
Ayaa weli kacsan, iyadoo rasaas goosgoos ah caawa laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa galabta ciidamo horleh waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb iyadoo
Iga raalahow walaashay, thank you, Allah ku sharfo. Aniga waxaa inii sheegay wax beena maaha adeer. Waxaan maantana fiiri hadda livekan waa warkii caawa. Pagekayga hadda gal inaa ciidamadii lasoo dhigay Haramcad ay tageen oo Farxaan Qaroole hogaaminaya. Pagekayga soo kuma arki. Qof walba intaasa u sheegay adeer. Anigu nin been tabiye maa. Anigu dowladdana updatean ka ahay, meelaha dagaalada ay ka dhacaana dadka joogaa update ka ahay, dadka i daawanaya waxay ku qancaan aan ugu soo direen. FIFA nabadii nolola guulaysa, dowladnimada guulaysanaysa, cadowga iyo qabiilkana way baxayaan, horaa loo soconayaa. Wadaadadan meelka adag ee dadka horumarka u diidanaya, Al-Shabaab shaatiga badashana, Xasan Daahir Aweysaa loo keeni. Beriso hadduu waaga baryo good news aad heli doontaa oo hadda way isdhiibeen iyo isma dhiibin ayaa wararkii ugu dambeeyey aan ku haya. Ee bal warkan caawa ila dhegeyso. Xaaladda xaruntii Inji sida ay tahay, qaabka ay tahay, ma dunsan tahay, ma dhisan tahay, ciidamada xaggey joogaan, Gurceel raggii weeraray raggii ma nolosha lagu qabtay? Waxaasoo dhan qof joog goobjoogaha oo Gurceel jooga ayaa in kaga warramay. Anigu adar beenna ma tabiyo, waa kuwaas la dhegeyso.
Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu kordhay. Maxamed Cali Maxamed ayaa dhamaystiray warkan.
Iga raalle, waa wariyaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee Radio Kulmiye uga soo warramaya xabadda meesha ka dhacsa ayuu taagan yahay.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaal socda ku dhowaad 24 saac, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamar ahaantana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Bilowga dagaalkana u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda ayaa
Dhegeysta marka, xalayna livekaygii ahaa inay dagaalka iyo ka bilaabeen oo Cabdibile meeshooda ka soo baxo, ciidanka dowladdaas ka fadhiya oo xabad ku baruufay ciyaalka iska hurdaya ay naxeen oo ay yaabeen oo hal wiil uu ku dhaawacmay oo cajirkaan xabad uga dhacday. Xalay livekaygii dadkii daawanayay ayaa ila socda oo haddana ifiirsanaya. Anigu adeer beenna ma tabiyo. Dagaalka xalay uu bilowday saaka maynii sheegino, bal ila dhegeyso.
Soo ambaqaadmay. Hase ahaatee, dagaalkan xooggiisa ayaa dhacay barqanimadii maanta, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, islamar ahaantana soo kala gaara dhinacyadii ku dagaalamay gudaha Dhuusamareeb iyo dadka rayidka lagu dul dagaalamay. Inta uusan bilaaban dagaalkan weli socda ayaa waxaa toogasho meel fogaa lagu dilay sargaalka.
Waka waa sargaalkii galabta aynii tirinayay. Dadku qaar ma oga, anigu updateana saraakiisha geebta ka dagaalamasaan la xiriiray, iyadaa ii sheegay taliyaha dhintay. Isla markii qofkii ugu horreeyey oo pagekiisa soo dhigaana taliyaha waan aqaanay in la toogtay uusan dagaal ku dhiman. Warkayga si fiican dhegeyso. Markuu dagaalka Gurceel ka socday, Dhuusamareeb way deganeen. Dhuusamareeb dagaalkeeda waxaa kaxashay qoriga meesha dheer laga soo toogtay sargaalkan ciidanka booliiska Haramcad ka mid a, Allah u naxariistay, janna firdowsan Allah geeyey, ee sida gardarrada lagu dilay ayaa dagaalka Dhuusamareeb markaasuu biloomay. Bal ila dhegeyso.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya loona yaqaan Haramcad, xilli uu ku sugnaa qaybta sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug oo sidaasi aan uga fogeen xarunta Xeri Inji oo ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna Wal Jameeca. Warar madax bannaan oo Raadiyo Kulmiye ay ka heshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad
Oo wixii maanta anaga inii sheegnay, 10 qofood oo dhimashaa iyo 20 dhaawacyo, waa warkii aniga galabta ii soo gaareen. Warkaana waa idaacadda caawa.
Ay geeriyoodeen, halka dhaawaca lagu sheegay inuu ka badan yahay 20 qof oo qaarkood la keenay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan kula xiriir
Dadka deegaanka waa xaggee? Waa Gurceel, Dhuusamareeb maaha. Bal dhegeyso wuxuu sheegay.
Dadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana magaciisa iigu soo kooba Cabdi sababo amni awgeed, ayaa iiga waarmay sida haatan ay tahay xaaladda Dhuusamareeb.
Saaka salaadii oo bilaabay 2dii saac meelahaas ilaa haddana waa socdaa. Hoobiye iyo biiteen iyo madaafiica la isku ridaa xaafad.
Qofkaani waa qof goob joog ah oo deegaanka meesha xabadda ka dhacsa taagan. Aniga wixii aan galabta kuu tiriyey wax ka badan bal ha sheego. Aniga warkayga meeshaa laiga soo tabiyaa, maaha war aan idaacado ku arkay iyo war aan sidaas ku arkay maaha. Bashka leefan ku jiraa, waa kusoo wacaya markaan warka dhameeyo. Bashka waa kusoo wacaya.
Ku dhacay oo dadka shacabka guryahay saaka xalasay u galaan ay ugu xiran yihiin. Adeeg ma jiro, adama karsan, quraacna ma isa karsan, waa dhibaataysan yihiin. Dagaal aad u xoog
Yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi? Dadku waa dhibaataysan yihiin, guryaha ma laga bixin, dadku qada ma doonan, meelna uma socdaan, salaadna ma aadin, dadku guryaha ku xiran. Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya? Labada wadaada meesha ku jirtaa qaaday. Dowladda waa guulaysanaysaa, horeyna u soconaysaa hadduu Ilaahay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyre, anaa in la jira garabkiinaana, horena u socdo. Intaan yartaa waa lasoo abjaraya hadduu Ilaahay. Ciyaalka yararkaa ee nala dhashay ee meesha ku jiru rabaa inuu laayo. Ciyaalka yararkaa ee meesha ku jira ayuu rabaa inuu laayo. Aawa kuwiisii Gurceel weeraray? Bal yala dhegeysa, ninkaanaaba sheegaya in nolosha lagu qabtee.
Badanaa dhaca hadda dhimasho dhaawacna ciidamada ka warbixi kara, ma garan. Kii xalow kuraad joogay waana maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda waxay isdagaala ilaa saaka soo bilaabay ilaa haddeerna waa socdaa. Waana dagaal aad u xoog badan oo khasaaro badan geystay dhinaca shacabka, dhinaca kasta ha noqoto. Kuwa dagaalana ayagaa lagala xiriira, laakiin shacabku aad u dhibaataysan yihiin. Waa la qaxay, wixii qaxi karana waa qaxeen, wixii kalena guryahay ku jira.
Haye, hadda iyo qax, hadda iyo qax cusub.
Ilaa xilliga aan kula hadlayno hadda dowlad dadka u turtana ma hayno oo shacabka dhaqaaleyda, culimo udiin shacabka dhaqaaleeyo u turana ma hayno, ugaasya ma hayno, nabadoonna ma hayno. Ilaahayaan u bandhignay midana hayno.
Bashiir, markaan waxaan kaa codsanayaa markaan aan dhammeeyo idaacaddii soo wac adigoo maasan. Bashiirow, hallow, Bashka, hallow, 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 Bashka. Warbixinaan wadaa, markaan warbixinta dhameeyo iga soo wac meeshaan, warbixintaan wadaay.
Qaybo badan oo ka mid ah dhismaha xarunta Xer Inji oo Ahlu Sunno gacanta ay ku hayaan ayaa dhulka la dhigay.
Bal ila dhegeyso xaruntii, wax yara halkaas ku celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhismayaal shacab qabo haatan siduu ku bilowday ee Dhuusamareeb weli ka socda marka
Xerada Inji, xerada Inji, bal ila dhegeysta qaabkay tahay, ila dhegeysta.
Laga tago nabadda lagu baaqayo, ma jirto dadaalo socdo oo colaadan Dhuusamareeb xal loogu raadinayo. Sidoo kale isla maanta ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay saldhigga biliiska magaalada Gurceel kadib markii tacshiirad ay hubiyeen dhowr askari kana tirsan booliiska Soomaaliya.
10 nin. Waa kaa dhowr askari ee ka tirsan booliiska Soomaaliya ee saldhigga ku jiray. Waa dhowr askari oo aan dagaalami karin. Markii 10 nin oo qoryo wadato oo dagaalamaya oo awood ku socday yimaadeen, dhalinyaradii waa ka carareen si aysan meesha dadka marka awooda Ahlu Sunna meel qabsatay awoodii wax ku qabsadaanna male, hubna ma haystaan. Ilmaha yarkaan rabaan inay laayaan, maskaxda ilmaha yarkaana oo nala dhashay ayay rabaan inay laayaan oo ay jaranjar ku koraan oo dhow danta ay rabaana ku gaaraan. 10ay ahaayeen dhalinyaradii weerarena, saddex ahaayeen. Markii kabacdi maxaa dhacay oo yaa tegay, yaa dhaqaaqay, ku dhaqaaqay saldhiggii ciidamadii dowladda? Aawa, xaggee ka baxeen? Nolosha lagu qabtay.
Oo saldhigaasi jooga, kuwaasi oo ugu dambeyn isaga baxay halkaasi. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Galmudug oo qeybo ka mida magaalada joogay ayaa durba yimid saldhigga, iyadoona daqiiqado kooban kula wareegay saldhigaasi kadib markay ka itaalroonaadeen askartii Ahlu Sunna. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dagaalkan ayaa khasaaraha iiga warama caawa.
Maanta abaara 4 saac iyo 45 daqiiqo.
Ninkaanaa sheegaya in nolosha lagu qabtay 10kii nin qaar ka mid a shan noloshaa lagu qabtay. Meel carareen waa waay, ilaan ciidankii nabad sugidda oo meel xeraa ku jira ayaa markii maqlay saldhiggaa la weeraray oo ciidan yar iska joogeen ka soo carareen booliis yar oo ciidankii ku dhaqaaqeen oo tiknikadii la kacashay, Noloshaa lagu soo qabtay, qaar ka midana waa carareen, shan ka mida noloshaa lagu qabtay. Maxay ma dagaalami karaan be? Horaan kugu sheegay, waxaan waa magac iyo waxaasay ka rabeen. Xalayna waa kugu sheegay magacay ka raadinayaan.
Ciidan taabacsan ciidamada Ahlu Sunna ee saldhigooda magaalada Dhuusamareeb yahay.
Video.